ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Waxaannu dhab ahaan siinay goor hore Ibraahiim saamigiisa hanuunka, waxaannuna uga warqabnay si dhan.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟
Markuu ku yidhi aabbihii iyo qoladiisii, waa maxay sanamyadan aad idinku dul fadhidaan ee aad caabudaysaan?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Waxay yidhaahdeen, waxaan helay aabbayaashaya oo caabudaya.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Ibraahiim wuxuu yidhi, waxaad idinka iyo aabbayaashiinba ku sugan tihiin habow cad.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Waxay yidhaahdeen, ma waxaad noola timid xaq mise adigu waad nagu ciyaari?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Ibraahiim wuxuu yidhi, mayee, Rabbigiin waa Rabbiga samooyinka iyo arlada ee ah kan abuuray, aniguna waxaan ka mid ahay kuwa arrinkani ka marakici.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Tallaahi waxaan u degi qorshe tab si aan u baabi'iyo asnaamtiinna markaad jeesataan idinkoo tegi.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Markaasuu wuxuu ka dhigay digada dhammaan, koodii u weynaa ma ahee, bal inay xaggiisa u noqdaan oo ay weyddiiyaan.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Waxay yidhaahdeen, yaa ku falay sidan ilaahyadayada? Kaasi waa daalime.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Waxay yidhaahdeen, waxaan maqalay wiil hadal haya oo la yidhaahdo Ibraahiim.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Waxay yidhaahdeen, keena oo soo hor joojiya dadka si ay ugu arkaan indhahooda, bal inay ku markhaati furaan.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Waxay yidhaahdeen, ma adigaa kan sidaan ku falay ilaahyadayada, Ibraahiimow?
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Ibraahiim wuxuu yidhi, mayee, waxaa falay fale uun, kooda u weyn sanamyada waa kane ee weyddiiya hadday hadli karaan.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Markaasay dib isugu noqdeen oo ay yidhaahdeen, xaqiiq idinkaa daalimiin ah.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Markaasay haddana ka hor yimaadeen oo isrogeen oo yidhaahdeen, waad og tahay inayan kuwa kani hadlin.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Ibraahiim wuxuu yidhi, ma waxaad caabudaysaan Alla sukadii waxaan waxba idiin tari karin, waxbana idin yeeli karin?
أف لكم ولم تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Uf baad leedihiin idinka iyo waxaad caabudaysaanba Alla sukadii, miyaydaan wax fahmayn?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Waxay yidhaahdeen, guba oo u gargaara ilaahyadiinna Haddaad wax falaysaan.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما، قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Waxaannu nidhi: Dabkow u noqo qabow iyo nabad Ibraahiim.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Waxay la dooneen shirqool dhib, waxaanse ka yeelnay kuwa khasaaray.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Waxaannu badbaadinnay isaga iyo Luudba, innagoo u wareejinnay xagga arladii aan u barakeenay dadka oo dhan.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Waxaan siinay Isxaaq iyo Yacquub oo wiil wiilkii ah, waxaana ka yeelnay dhammaan kuwa wanaagsan.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Waxaana ka yeelnay hoggaamiyayaal ku hanuuniya dadka amarkayaga, waxaana u waxyoonnay falidda khayraadka, oogidda salaadda iyo bixinta sakada, waxayna ahaayeen kuwana caabuda Allaah keliya caabuda.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Luudna waxaannu siinay garsoor wanaagsan iyo cilmi, waxaana ka badbaadinay magaaladii Sodom ee ahayd mid xumo fasha. Waxay ahaayeen qolo xun oo caasiyaal ah.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Waxaana gelinay naxariistayada, wuxuu ka mid ahaa inta wanaagsan.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Nuuxna waa badbaadinnay markuu noo dhawaaqday kal hore, waana ka ajiibnay baryadii oo ka samata bixinay isaga iyo intii raacday musiibadii weyneyd hafintii qoonkiisii.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Waana uga gargaarnay qoladii beeniyey aayadahayaga, waxay ahaayeen qolo xun, markaasaan hafinnay dhammaan.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Iyo Daawuud iyo Sulaymaan markay ka garsooreen arrinkii beerta, markuu daaqay beerta ari dad leeyihiin goor habeen ah, waxaannu ahayn kuwa garsoorkoodii u marag ah arka.
ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Waxaanse fahansiinay Sulaymaan, mid walbaana waxaan siinay garsoor wanaagsan iyo cilmi, waxaana u sakhirnay Daawuud buuraha iyo shimbiraha inay la tasbiixsadaan oo Alle ammaanaan, waana annaga kuwa falay waxaasi oo idil.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Waxaana barnay Daawuud samaynta jaakada bir ah aad labisataan si ay idinka dhowrto dhibaatada dagaalkiinna, ee ma tihiin kuwa Alle u mahadnaqaya?
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Sulaymaanna waxaan u sakhirnay dabeesha sida xoogga leh u socota ee ugu ordaysa si xowli ah amarkiisa xagga dhulkii aan barakeennay ee Falastiin iyo Suuriya, waxaanan nahay kuwo wax walba ogsoon.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Shaydaamadana dadka iyo jinkaba leh waan u sakhirnay, waxaana ka mid ahaa kuwa u quusa badda una fala camallo kale oo taa barbarkeeda, waana annaga kuwa dhowrayay.